Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij kale iyo xalqad kale oo la xidhiidha waraysyadii gaarka ah ee aynu la yeelanaynay jilayaashii filimka Ilmadii Qarsoonayd oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Markan waxaa mimbarka igula sugan oo halkan ila jooga Nasriin oo filimka Ilmadii Qarsoonayd ku matelaysay Sabriin, iyo sidoo kale Saalim oo isaguna ku matelayey Mawliid. Intii filimkaasi Ilmada Qarsooneed uu socday waxaad daawanayseen Sabriin oo wejiyo kala duwan leh, iyo sidoo kale Saalim ama Mawliid oo isaguna inta badan raadinaya Sabriin oo jacayl u bandhigaya, sirta Sacda iyo qoyskoodana u gudbinaya. Sabriin oo ahayd walaasha actarka oo ahaa Guuleed, oo isagana wareysigiisa aan hore idinku soo gudbinay. Marka ugu horeysa, Saalim, soo dhowo.
Waan dhawahay, brother, thank you.
Nasriin, sidoo kale soo dhowo aduguna. Waayahay, marka ugu horeysa Saalim baan ku horeyn doonaa. Barnaamijkii Ilmada Qarsooneyd marxalado kala duwan ama wejiyo kala duwan buu kula soo maray. Bal doorkii aad ka ciyaareysay filimkaasi markaan eegno, waxaad nooga sheekaysaa qaabkii laguu soo xushay ama lagugu dooray doorka aad matelaysay.
Horta doorka filimkan kaga jiray amba filimkan ku matalayay, like, wuxuu ahaa mid maaragtay aan hibow lahaa, aan talent u lahaa, oon maaragtay isleeyahay doorka kolley malaha waxaad uga soo baxday sidii ugu wanaagsanayd ee uga soo bixi karayay qof. So markaa waxay ahayd kolley door aan aniguna xiiseynay, aan xoog u xiiseynayay, markaa saas baan uga soo baxay kolley.
Way, intaanan u gudbin Sabriin oo aanu soo dhaweyn, bal filimkaas saameynta uu adiga shakhsiyan kugu yeeshay muddadii aad jilaysay, maadaama oo malaayiin dad ah ay daawanayeen oo daafaha dunida kala jooga, saameyntii uu kugu yeeshay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta filimkaas saameyntu igu yeeshay waxay ahayd saameyn fara badan oo maaragtay haddaan meel tago oo aan sideedii hore haddaan meelaha iskaga mari jiray oo kale qaar maaragtay aanan u mari karin, oo maaragtay taageerayaal fara badan iyo asxaab fara badan oon halkan ka salaamayo dhammaantood. Like waxay ahayd wax dee aniga dareen ahaana maaragtay i farxad gelinayay, qof maaragtay aanad aan ku garanayn oo dabeecadaada aan garanayn oo shaashad kaa arkay haddana ku ixtiraamaya, ku respect garaynaya. Horta ta ugu weyn waa taas weeyaan.
Marka waxaad leedahay falcelino kala duwan baan bulshada kala kulannay intii filimkaasi u socday.
Aad iyo aad ballaaran.
Waay, Sabriin iigu dhib. Sabriin oo ama Nasriin aan idhaahde oo filimka ku matelaysay Sabriin, marka ugu horeysa bal soo dhawow, bal doorkaagii filimka Ilmada Qarsooneyd.
Walaalo, waan dhowahay. Doorkeyga aniga wuxuu ahaa door yar oo iska de miskiinnimaayo iska xaafad aan ka ahaa walaal. Maasha Allah, dee doorkaas wuxuu ahaa door runtii aan odhan karo malaa sidii ugu habbooneed baan kasoo aan uga soo baxay.
Waay, maxaad ka xasuusataa bal qaabkii lagu soo xushay?
Wallaahi directorka ii soo bandhigay markii laba doorba banaanaa, actarashada iyo doorkaas. Markaan doorkaasaan jeclaystay inaan qaato.
Waay, intii filimka Ilmada Qarsooneed uu socday boqolaal kun ama malaayiin dadaba daafaha dunida kaa daawanayay oo Soomaali u badan, bal falcelinta aad kala kulantay bulshada dhexdeeda maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi anigu waxaan odhan karaa waxaan kala kulmay falcelintii ugu wanaagsanayd ee qof degan baa tahay, dad aanan is aqoonin oo weliba aaladda Snapchatka iyo TikToka dad badan igu soo xidhmeen. Runtii dee dadkaasoo dhammaantood i wada amaanaya, qof wanaagsan baad u eg tahay, daacad. Marka falcelin wanaagsan ama feedback wanaagsan baa iga soo noqday.
Waay, marka la eego haweenka Soomaalidu inta badan jiliinka ama film sameynta kuma badna, caqabado la xidhiidha dhinaca faamiliga ama qoyska oo kale. Adigu wax caqabado ma kala kulantay soo saarista filimada ee aad xiiseynaysid inaad mar u noqoto actarad oo filimkan Ilmada Qarsooneyd inaad hibadaada kusoo bandhigtay?
Yacni waxaad sheegaysaa qoyska?
Caqabado.
Wallaahi horta qoyskeena aan anigu hadduun maan bilaabin. Markii hore waxaan ku jiray sameynta riwaayadaha. Markaas berigaasi labada oo iskuulka aan waday bay caqabad igala kulantay, oo faamiliga iskuulka dhammeyn baad waxii kala sameyn kartaa aad sameyn doontaa. Laakiin hadda alxamdulilah dee qof weyn baan noqday, iskuulkeygana waan dhamaystay. Marka hadda wax caqabad igagama iman.
Waa hagaag. Saalim baan markan kusoo laaban doonaa. Saalim, intii filimka Ilmada Qarsooneyd uu socday, xalqadihii saameynta adiga kugu yeeshay aadka aad u xasuusatid maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama inta badan la arkayay adigoo Sabriin jacayl u bandhiganaya, Sabriinna ay kaasii fogaanaysa marba marka ka dambeysa, sirtana Sacde kasoo qaadaya, oo ahaa qofka filimka inta badan u yeelayay nuxurka ama qurxinayay. Bal xalqadihii adiga gaarka saameynta kugu lahaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta xalqadihii saameynta xoogga igu lahaa waxay ahaayeen ay dadkuna iga soo wada falceliyeen gib dhammaantood, haddii TikTok noqoto meelahaas lagu soo qorayay, "Waa nakhaayintay, waad naga soo horjeesatay, san kale maan rabin," maaragtay. Inta marka hore hadday yidhaahdeen, maaragtay, ay doonayeen micnaha inaan sirta sheego, hadhow tulo marka sirtii sheegay kadibna la yidhi waad war badan tahay, san baa tahay. Waxay ahayd xalqadihii, xalqadii weliba waxay ahayd aan Saacado sirta ka soo qaaday, kadibna aan Saabrin aan u sheegay. Xalqadaasaa saameyn xooga lahayd, so.
Markaa ma la odhan karaa naf naf kala jecel baa kugu jirtayoo adigana Saacdaa ku jeclayd oo wixii sir ay haysay kuu sheegaysay, adiguna Sabriin baad jeclayd oo wixii sir aad haysay usii sheegaysay, dabeetana filimka dhammaadkiisii sidaasay ku guuleysteen qoyskii Sabriin oo dhaxalkoodii iyo waxoodii ba ay ugu soo noqdeen?
Haa, dabcan, kolley haa.
Waay, oo jacayl baad ugu soo gabatay Sacda?
Taa waan soo tumbaraacay.
Waay, Sabriin, bal igu dhib iyada laftigeeda. Sabrin, maxaad ku diidanayd Saalim jacaylkiisa markii uu kuusoo bandhiganayay dhowr jeer oo filimka aad ku jirteen? Jacayl buu kuusoo bandhigtay intaasoo jeerna intaad sirta ka dhegaysato oo aad ka qaado ayaad haddana aanaad sheekadiisa meelba kasoo qaadayn. Bal iyada laftigeeda maxaa kalifay?
Wallaahi walaala, horta qof mataqaanaayey faamligooda dhibaatada intaa leg uu marayay, dee jacayl iyo waxaa kama buu sheekeyn karinba. Waxaa igu yar adkay marka la dhaha qofaa maanta sheekadoo kale, markuu qofkii leeyahay saan iyo saan, waa aniga dhan nax jirin, xaafadii baa kala daadsane, maxaaba jacayl. Marka hablaha dhibaatooyinkaas oo kale ay haystaan, dee uma malaynaya inay wax jacayl ay haleelaanba, yacni nolosha caadiga baan ka hadlay. Marka anigu xaalad baab i haysatay way tan ka weynba jacaylkeeni waxaan oo dhanba.
Waay, ujeedada ugu weynna waxay ahayd un sirtaa inaad ka heshid.
Sirtaa ninkan isagaa fatahay, anigu xataa sir iyo waxaas, laakiin dee qofkii markuu family wax ku saabsan oo la sheego, dee serious bay noqonayso, dee inaan wixii soo ogaado maba seexanin baabinka ilaa waxa aan helo. Marka hadda anigu waan isaga qudhiisa Waan raacay aniga qudhaydu maan hawl yareen.
Raacaysay. Waay, Nasriina, intii uu socday filimka Ilmada Qarsoonayd, bal maalintee baad odhan kartaa maalintaasaa ugu adkayd oo aad xusi kartaa intii filimka duubistiisa ama shaqadiisa aad wadeen?
Filimka inta la duubayay habeenaa yara xanuunsanaa ama berigii xumuud jirtay mooyaane, inta kaloo dhan koob shaax oo la cabay xataa lama hayn, deg deg baa ku dhameyn.
Waay, waxay ahayd wax idiin fudud.
Aad iyo aad.
Waay, bal maalintii kugu qosolka badnayd iyo laftigeeda ma xasuusataa?
Maalmo iiga qosolka badnaa weliba hal maalmaha, maalmo badan bay ahayd. Markuu uu filimka ku jiray Aabahay Jaajaale, markaasuu filimka ugu xaraabad badnaa. Sidoo kale markuu soo soconay roonay anaga wax kaasoo kale fadhino, intaan afkiis qabanaan dib haddana u yaaci jirin. Marka maalmahaasoo kale waxay ahayd maalmihii filimka noogu qosolka badnayd, xalqadii hore daawadeen dadku.
Waay, Saalim laftigiisa aan weydiiyey isla su-aasha, bal maalintii kuugu adkayd intii filimka aad ka shaqeynayseen maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta aniga maalina maalin kastaaba easy bay ahayd, maalin igu adkeyd ma jirin. Waayo waxaan maaragtay markaad hawsha qabanayso, waxaan u qabanaya hawsha si yaroo bilaa turxaana. Markaan imaado wejiyo qurux badan, wejiyo soo dhaweyn badan uu ka kow yahay directorka filimka Mahad Ibraahim Yuusuf. Marka dee waxbay lama yahaynba, markastoon hawsha qabanayo sida ugu quruxda badan baan u qabanaya.
Waay, taa bedelkeeda maalintii kugu qosolka badnayd maxaad adigu ka xasuusataa?
Maalintii ugu qosolka badneyd waxay ahayd in yar baa ku jirta filimka, maogtahay, uu Jaajaale uu dharbaaxayo run. Dharbaaxdaas markaa serious ba u egtay markuu dharbaaxayo, maogtahay, dadkoo dhan serious ba u wada qaateen markuu dharbaaxayo. Xataa inteydii filimkaa waqtigaa xalqadda ku duubaysay maanta qaar baa iyagoo arkaya real life oo arkaya moodayeen ben caadi u dharbaaxayba. So xalqadaasaa igu qosolka badneyd.
Way, markaynu eegno jiliinka, qof waliba heer buu doonaya inuu ka gaadho. Adigu Saalim ahaan heer noocee ah baad doonaysaa inaad ka gaadho jiliinka ama soo saarista filimada?
Okay, horta soo saarista filimada anigu iminka iguma horeyso, iminka filimkii ugu horreeyay aan sameeyeyna maaha. Ilaa 2020kii baan wax soo duubayay, aan film soo jiliyey. Hibada jilitaankuna maaragtay waa wax aan interestkayga ah oon xiiseeyo oon mar walba jecelahay inaan ku dhex jiro, aanan ka faaruqin, jeclaan doonana ilaa inta maaragtay aan noolahay. Dee aan jecelahayna waqti waqtiyada kamid a maaragtay heer intaan kasii sareeya oo kasii badan inaan ka gaadho.
Waaya, ka hor intii aanad soo gelin Ama aanad ka mid noqon jilayaasha filimkan Ilmada Qarsooneyd, maxaad ka aaminsanayd film soo saarista ama in film lasoo saara sawir nooceeyay kula lahayd?
Wallaahi intaana filimka soo gelin waxaa ila ahayd dee wax shaqo yaroo fudud oo sidii riwaayadaha kale, riwaayadahan samayn jiray oo kale, oo inta dee bar xataa iguma qaadan jirin. Waxaan garanayaa muddo 2 sana oon riwaayadaha ka shaqeynayay, marka ugu badan saacad ayaan inta joogi jiray. Laakiin halkan waa wax shaqo dheer la hadalka si fiican baa lagaga saxayaa, yacni way ka duwan tahay.
Way maxaa iska kaa bedelay bal intaa filimka Ilmada Qarsooneyd marka habjiliinka la eegayo ama fursadda aad u heshay inaad ka mid noqoto jilayaasha filimka Ilmada Qarsooneyd?
Wallahi wax badan baa iskaga bedelay, yacni wax badan oo fahansanayn baan ku fahmay, oo dad runtii shaqo dadkan shaqo wadaagga nahay oo kale, dad si fiican u shaqeynaya oo system iyo nidaam iyo kala dambeyn, dee adu process inuu filimku yahay ayaan ku fahmay.
Way Salim, bal adiguna soo dhawow. Film soo saarista maxaad ka aaminsanayd ka hor filimkan Ilmada Qarsooneyd, inkastoo aad xustay inaad marka horeba aad ka shaqeyn jirtay oo aad filmaanta soo saari jirtay?
Horta film marka lasoo saarayo, horta marka film lasoo saarayo ama film la sameynayo, waxay ku xidhan tahay systemka maaragtay dadkaas amba directorka oo kale amba productionka oo kale, systemkaasoo dhanba dadkeedu inay isku wada xidhnaadaan oo maaragtay dee wax kastaba step by step loo sameeyo amba wax isku xidhan ay noqdaan. So marka markii hore anigu waxaan ka aaminsanaa xataa filmaantii hore, xataa aan markii ugu horreysay aan kamara soo hor istaaga waxay ahayd 2020kii bay ahayd. Kamarad in saa laysoo hor qabto waxay ilaahayd in qumac baaskoolada kale laygu hayo.
Qof qori lagu hayo. Waay.
Yacni waan nixi jiray markaasoo kale, hadallada ay gula dhigi jiray, wax alaaliyo waxaan gebgebgebtaasaan guri jiray. Laakiin intii dambe aan la qabsaday, waan iskala qabsaday. So marka waxay ku xidhan tahay maaragtay kolba systemka iminkoo kale directorka iyo maaragtay jilayaasha, kolba dadkaasi systemkoodu siduu yahay iyo si isku fahmiyeen.
Way filimkan Ilmada Qarsooneyd ee aad qeybta ka ahayd jilayaashiisa, maxaad adigu si gaara uga xasuusan doontaa maadaama uu soo dhammaaday oo hadda intaasi uu ku joogsaday?
Horta waxaan si gaara uga xasuusan doonaa directorka filimka oo ah maaragtay dee maskax aada u cajiiba oo ka dambeysay maaragtay filimka maaragtay quality-ga leh ee maaragtay daafaha dunida meel kasta laga daawada qabsaday. Sidoo kale dhalinyartii kale aan wada shaqaynaynay ee qalbiga wanaagsanayd. Meel walbana horta haddii wax la wada qabsanayo maaragtay. So meel walba haddii wax la wada qabsanayana waxaa qurux badan maaragtay in meel walba madaxeeda xagga sare inay maaragtay hagaagsanaato, waxa kaloo dhanna way hagaagsanaanayaan. So marka waxaan aad maaragtay aan dib ugu sii xiiseyn doonaa xataa intii aan dhalinyarta wada shaqeynay, sidoo kale directorka oo kale iyo dhammaan Xogmaal Media oo dhan. Marka aad baan iyagana ugu aad iyo aad.
Waay, Nasriin baan iyadana kusoo dhaweynayaa, bal si gaara waxaad uga xasuusan doonto filimkan Ilmada Qarsooneyd ee aada soo gebagabayseen.
Wallaahi filimkan intuu socday waxaan ku bartay dad badan oo qalbi wanaagsan. Ismaana lahayn filin aad Hargeysa gudaheeda ku samayso ayaa feedback intaa laga soo celin doonaa oo dad aad badan oonad garanaynin oo daafaha dunida kala jooga ay kugu sii jeclaan doonaan. Yacni awal riwaayad wax iska yar bay ahayd, laakiin filimkan horta xusuuso badan buu oo hooyi aabo ii sameeyey iyo walaalo. Iminka waxaaban filimkan xataa hadduu dhammaadayba, iminka kale walaalka iyo walaashay iyaga si gaaraba inaan walaalnahay baan hadda reality walaalahay baan ku darsaday, maasha Allah. Marka xusuustiisu yacni filimkan baa dhammaaday, aniga agteyda dad badan oo qaaliya buu filimkaas keenay.
Waay, dadka haddaan yara dul istaagno, bal qofkii saaxiibka ahaa ee kuugu dhowaa ee aada leedahay intii filimkaas socday waa qofka keliya wada sheekaysiga lahayn, wada soconno, wada sheekaysan jirnay, iyaad halkan uga mahad celinaysaa tiimkiinii ama kooxdiinii filimka oo aad leedahay saaxiib dhow aan ahayn?
Wallaahi saddex qof aan horta saaxiib aan ahayn.
Waay.
Qof waxa weeyaan inanta filimka noogu yar walaashay iyo Guuleed.
Walaalatiin?
Haa.
Waay, maasha Allah.
Qof kalena waan hayr garanay.
Waay, qofka kalena ma sheegaysid?
Haddaan sheega waa lagu soo qaylinaya.
Waay, markaan eegno filimkan Ilmada Qarsooneyd, boqolaal kun oo qof baa daawaday oo malaayiin baa qaarkood daawadeen. Bal falcelinta bulshada haddaynu ku yara noqono dhinaca caanimadoo kale ama marka suuqa bulshadoo kale la eegayo, maxaad falcelin kala kulantay maadaama Sabriin iyo Nasriin ay laba qof oo kala duwan yihiin, Sabriinna ay tahay qofkii filimka Ilmada Qarsooneyd ku jiray, Nasriinna ay tahay Nasriintan iminka hor fadhida ee barnaamijka ka qayb galaysa?
Okay walaalow, horta falcelinta ugu badan ee iga soo noqoto waxa weeyaan marka filimka waa lagu madoobay.
Waa lagu madoobeeyaa.
Yacni kaamirada iminka maalin masaajidka waxaan joogay Sheekh Mustafe, salaad ma tukan, casar Rabadaantii bay ahayd, xaggaasaan barnaamijku lahaa maalin afra. Masaajidkan kasoo baxnay, markaas tuyar kale la socotay. Markaas alla waa inantii filimka oo soo ka toosa marka kale madow, hadda soo tar cad. Marka kaamarada waxay ahayd bilaa editing. Marka dee marna habeen bay noqonaysaa, marna maalin. Marka horta in mar kasta dadka markay ay aniga live i arkaan waxay dhahdaan waad madowda iyo sida filimka oo kale madow hadashid yar. Marka qaar baan live soo galaa, maxaad sidan uga hadli weyday marka filimka? Yacni waxyaalahaas ayaa
Waxaad ku matelaysay qoys danyar ah oo kale tusaale ahaan. Marka dadka daawadayaasha dee marxaladda kolba aad ku jirto waa inaad labiskeedii iyo qaabkeeda aad yeelato. Marka taa laftigeeda ma la odhan karaa qayb bay ka ahayd xaaladda aad ku matelaysay?
Horta waxaa jiraba dad i qabsaday markaan meel isku anoo cabaayadeyda iska xidhan oo caadi ah oo naas adiga fikrada xageed ka keentay dharkan iyo hadalla saas oo kale ah. Marka dadku yacni nolosha si caadi ay ka dhigeen. Aniga maalin kasta ilaa imika masajada mobilkayga haddaan aan ku tuso waxa weeyaan Mawlid jacaylka aqbal.
Weli jacaylkaga
Waxa noqda fariimaha inta ugu badan waa wax imika waaban iska sii fishaaba qofka kusoo waca kuni Mawlid jacaylka aqbal ku jaraya.
Waay. Maxaad leedahay waa kan badda Mawlid kuag fadhiya?
Waxaan leeyahay dadkii filimkii run bay moodeen inankan inuu waxaan walaalo tiimkaan ku aan mataqaanaa ku wada jirnay filimka. Marka wax jacayl oo naga dhexeeyana ma jiraan. Insha Allah filimada dambe filimada dambe ka aqbali
jacaylka walaalnimada waxaad leedahay jacaylka walaalnimada waan ka aqbalay. Kii horena filmku ku ekaa. Waay, bal Mawlid laftigiisa igu dhiib.
Kii horena filmku ku ekaa.
Mawlid, adigu bal maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee aad kala kulantay intii lagugu bartay filimka Ilmada Qarsooneed?
Horta dadku intooda badan maaragtay waxay moodayaan inta jilayaasha filimka ku matalaysa magacyadooda inay qof kastaaba magaciisa dhabtaa ku matalay bay moodayaan. Ilaa maaragtay aad marka life ku jirto kale aad u sheegto, aad ku tiraahdo anuu magacaan filimkan ku matalaya, magacayga caadiga waa sidaa iyo sidaa. Maanta waxa dhacday Jigjigaan kasoo baxayay. Kadibna waxa dhacday isla maanta.
Isla maanta?
Waxa dhacday qoladii shirkadaaba waxa dhacday hablo badan baa markaa meesha joogay oo xagga receptionka joogay. Inantii baa inan kalaa markaa ii jarisay tigidhkii lacagtii aan bixiyey. Markaasay ku tiri maxaan ku qoraa? Markaasay ku tiri Mawlid ku qor. Markaasaan ku uri walaal Saalmi ku qor. Markaasay ku tiri daanu Mawlid baan ku aqaanaya. Markaasaan ku uri magac anuu filimka ku matalaa Mawlid. Sidoo kale maalin kalena waxa dhacday kaalin baa shidaalka ka shubanayay. Jam bay markaa kaalintu ahayd, dad badan baa taagnaa. Kaalintii baan markaa dadkan space siinaya waan ka yar dhaqaaqay. Saalimkayga markaa magacayga aan maqlayn, Mawlidkayga buu ku yidhi. Magaciina dee saadina Mawlid iguma qorna moogtidii. Kadibna intuu dhankaa kale iga soo wareegay buu yidhi dee maad diran Mawlid saadiye bal yara hubi. Markaasaan ku yidhi Saalimkayga. So markaa dadka inta badan waxay moodayaan
Ilaa magacaagii way bedeshay. Waay, oo dadku waxay weli kula sii haystaan magacii hore ee aad ku matalaysay filimka Ee Mawlid ahaa.
Aad iyo aad.
Waay, dadka Sabriin la soo xidhiidhaya, maseejyada usoo diraya ama Nasriin aan idhaahdee, la Mawlid jacaylka ka aqbal, maxaad leedahay?
Horta dadku waxa weeyaan anigu markaan filmaanta daawanayo waxaa jirta waxaan u arkaa wax serious, waxaas may dhacaan, saas may dhacdo. So marka anigu dadka emotionkooda iyo dareemadooda maaragtay xaaladda ay ku jiraan filimka ay ku jiraan anigu lama yaabay, cause waayo amba markaan wax daawanayo waxaan raacaa kolba attentionka filimku maaragtay xagga u jeedo amba xaggeere caatifadu jirto baan raacaa. So marka dhanka ay leeyihiin xiriirka ka aqbal, dadka qaar baa u haystaba serious maaragtay inaan aan isku jecelnahay.
Waay, waata dee Nasriin la way soo garaacayaan, maseejyay soo dirayaan.
Dadka waxaa laga daayaa Nasrin waa inan walaashaya, so filimkan ku wada jirnaa, so maaragtay waana dadkan iskugu dhownahay filimka bay ku jirtaa. So iyadana madar badan oo kala jirtaa wax soo wada duubnay. So marka xaaladda filimka iyo xaaladda realityga ee real lifeka aad bay u kala duwan yihiin. Marka saasaan u sheegaya.
Waay, Saalimow, gabagabadii, maadaama barnaamijkan fursad weyn aad u haysato in malaayiinkii dadka ahaa ee kaa daawanaya Xogmaal ama baraha bulshada kaa daawanayay aad halkan fariin uga dirto, bal caawa midya laba maxaad fariin uga diraysaa oo aad leedahay daawadayaashii intaasoo dhan kula socday ee daawanayay jilinkaaga?
Horta taageerayaasheedu meel walbay ka joogaan daafaha dunida aad baan u salaamayaa. Sidoo kale team Ilmada Qarsoon intii daawato dhanna aad baan u salaamayaa. Gaar ahaanna waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad director filimka. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa Xogmaal Media. Waxaan taageerayaasheeda mar walba kula talinay haddii dhacdo inaad social media soo gashaan Amba social media ay dhacdo waqti waqtiyada ka mid ah aad xiisaysaan inaad soo gashaan ood ka qayb noqotaan, laba wax iska ilaaliya. Labadaa wuxuu ah inaad social media marka soo geliso inaad sensitive person noqon, micnaha qof aan noqon xasaasiyo ereyada lagu soo qorayo, micnaha amba waxa lagu Dhibsada, iyo qof inaad noqoto maskaxaan ka dhisan.
Dhibsada.
Like haddaad maskaxaan ka dhisan tahay, dee waxaas lagu soo qoraya waxba kama tarayaan. So markaa waxaan leeyahay social media oo dhan serious maaha, serious ha u qaadanina social mediaha. Qof dadka wax iska soo duubaya, dadka ku jira oo dhan, qof kastaaba noloshiisii dhabtaa uu ku jiray maaha. Taas baa markaa kula talinaya.
Marka waxaad leedahay wax kastoo laydiin soo qorayo ha u qaadanina.
Sensitive ha Noqonina. Yaysan idi saameyn oo maaragtay ay saameyn ugu yeelan, waayo qof gurigiisa iska fadhiya oo aan wuxuu qabta la'yahay oo iska bilaaca mala, adigoo horumar sameeyey, wax qabtay, noloshaada wax ka bedelay, baa wuxuu iskaga kaa soo qoraya waxaan dee faa'iida ku jirin oo dee isagu markaa niyadiisa ku jirta uu iskaga qoraya. So markaa inay ku saameysana maaha dee. So markaa inay sensitive person noqoto social media dhexdeeda waxay kaa hor istaagaysaa inaad hore usii socoto. Markaa intaas.
Marka waxaad leedahay kuwii waxa wanaagsan iga soo qorayey, kuwii waxa xun soo qorayeyba caawa sugay midoo daawadayaasheeda.
Aad baan ugu mahad celinaya labadaba.
Waay, Nasriin ayaan iyadana usoo wareegayaa. Nasriin, caawa adoo fursadda ka faa'iideysanaya, boqolaal kun oo kaa daawanaya Xogmaal Media, sidoo kalena la socday barnaamijkii ama filimkii Ilmada Qarsooneyd, caawa maxaad halkan fariin uga diraysaa Media Laba?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka i daawaday filimka, feedback fiican kasoo bixiyey ee wanaagsan ee quruxda badan leh. Weliba aniga si qaasa horta oo inta filimka socda gudihiisa waxaan samaystay ganacsi yar. Ganacsigaygaasi aada isu taageereen taageerayaasha filimka. Waxaan leeyahay anigu abaalkiina maba soo koobi karo, mana gudi karo. Ilaahay haydi sharfo. Hal mid baan rabaa in hablaha u reebo, maadaama anigu gabadhaan ahay. Doorkii weliba aan anigu filimka kaga matalaybay ayay weliba khusaysaa. Waxaan leeyahay hablaha weliba yaryar, filimka oo kale inamadan aniga jeclaa, haddii aan jacayl ka aqbali lahaa, yacni nolosheen wuu isbedeli lahayd oo waan dalici lahaa. Marka waxaan leeyahay hablaha, danta haddii dani idin haysato, yacnihii hays odhanina kaga baxa guur. Guurkuna isaguna wuxuu wataa dhibaato iyo caqabado kale. Intaasaan hablahayga hawada u marinaya. Ganacsigaygana waxaan leeyahay soo taageera sida markii hore u taageerteen.
Way, waxaad leedahay ganacsiga filimka dhexdiisa laga abuuray isagana la socda. Yaad halkan uga mahad celinaysaa oo qeyb weyn ka geystay inaad halkan soo gaadho oo doorka intaa lagada filimka Ilmada Qarsooneed ka qaadato?
Wallaahi waxaa ka geystay walaalkay Mahad. Waxaan leeyahay walaal, abaalkaaga waan kuu hayaa, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Runtii anigoo ka niyad jabayna inaan dee wax damba sameeyo, maadaama ruwaaduu sameyn jiray aanan weli jaaniskan oo kale aanan helin, anoo ka niyad jabay buu runtii isoo kiciyey oo uu mataqaanaa isoo dhiirigeliyey, halkana isagaa isoo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay shukran. Insha Allah shaqooyin kale oo kala duwanna waan wada qaban doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa xalqadan oo ay marti noogu ahaayeen Saalim iyo sidoo kale Nasriin oo ka mid ahaa jilayaasha filimka Ilmadii Qarsooneyd oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, kaas oo ka koobnaa 41 xalqadood oo kala duwan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada Soomaalida, boqolaal kun oo qofna ay ku xidhnaayeen oo ay daawan jireen. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga idinkaga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.